Doofaar yar yarow, kaalaya istifaaca. Marka waa yahay kaala istifaac. Marka waxba Daarood doofaar yararaha kula meeraysan. Sidaa iyo darteed dhegaysa, ninkan doofaar yaryara soo saaray waa Cumar Fakad. In dhoweyd badeelkiisa gabay kuma dadaalayn, waxay daaray mooye xalaalaygu soo degaye. In dhoweyd badeelkiisi gabay kuma dadaalayne, ma danaynin maansooyinkii dahab ku saaranaye, ma danaynin maansooyinkii dahab ku saaranaye. Doodaha shir weyn kama akhriyin laba diraacoode, dayrtiya xagaagiyo gugay duuli kiciyeene. Hadba anigoo daayey baa laygu dirayaaye, inkastoon dadaalkii badnaa badi u sii daayey, ma dayicine daar baan ku xidhay damicii geraar. Cawaan daboolkiiyo ka rogi dadabti saarayde, cawaan sidii roobyadii dooxyo soo rogiye, cawaan daruurii mudmudii dadnaan jiraye, cawaan daruurima fasaxan idin dabaalsiini, cawaan durbaankiyo tumihii daramalkiisii, cawaan dafkiiyo muusigii soo diyaarsaday, duruustaan idiin soo wadiyo dood cilmiyadeedka, cawaan darasaqiintii ku qali dallinka ahay tobarada yaryar, cawaan dareemadaa ku hurin dabiyo baasiini, cawaan dogobyo saarsaarayaa durintaa shiday, cawaan sidii arwax dilay dihanayn karaye, dibnahaygu cawi karaan doobdhowiyo riney oon doonayaba siinayaa dilka maansaday, dulka hor inay tahay naxwaha taanu doorbidayo, cawaan dareensiinayaha dunida guudkeed, cawaan danabyo soo tuurayaa dakharra waaweyne, cawaan danabyo soo tuurayaa dakharra waaweyne. Maxaa yeelay doofaarada diiday nabadii. Damac iyo hunguri iyo dacar qadhaadh doobka haw culayey, dibu socodkii soo caytamiyo dulunkii soo heesay, waa dow darwaashiyo waxaan dhaamin dulkubayne. Doofaar ergedii loo dirabaaha samahay diidaani. Gabayga dhanba doofaar baa la yidhahaa, Duulqafaar baa laakiin magaciisa la yidhaahdaa. Soo daawa adigu ad arki dartaa soo xataa duuban. War waa dowgal iyo bixisay iyo digajabkoogii, halla daayadiibay si kale waxu dareemeen. Kol haddii dadaalkii badnaa dacati loo qaatay, dibnahaygu dubahaygii cawaan la dhici diranaan jiray, caawaan daakhiliya guud ku kicin dowlad kaamilay, dukumdaakum caawaan ka dhigi doofaarooyadili afarta wax layskuma dari dilma ka higaajin, durbaan iyo daf iyo musugiyo daramal mawqaatay ma dakeeyey, dilqaafku waa kaa dilaa gabay. Docka fuulka kaatiimaha looga doorbiday, intaan darifka raadkeedu jiray anugu doonayey, indhahay layimood inaan daayey gabayaday. Kol haddaan dawaarka u rogana daalay maaqaane, dulucdiyo ujeeddada naxwaha dood cilmiyadeedka dantanaan kale yahay xigmadan daayinigu beeray dabcan inay abwaanadu gartaan saanu daadegay. Ku darsoo mid kale oo haddii aad deristay taan sheegay, mid kalehoo haddaad deristay taan sheegay, Darood iyo doofaarada intaan doodu ila gaadhin. Wuu garnaqayaa doofaarada ku daba dhunta iyo Daarood, Daarood iyo doofaarada intaan doodu ila gaadhin. Subxaan Allah, dadku wuxuu ahaan jiray balaan dib uga faalloodo, sooyaaladii durugsanaan dadka u sheego. Madugowda taariikhdu way kala dambaysanay, waa sida daraatiyo shaliyo maanta duhurkii, ilaa duudkii Nebi Aadan iyo dihashadii Xaawo, maalintuu Ibliisku isku diraya dareengeliyey.
Iyo doorkanoo lagu dhex jiro shidii dabayaab, dadkii soo farcama ee tarmaya duurka kala aaday ee bardiinta caasiyey intuu diiday nebigeenna. Waa la gubay dadkan. War olol reema dayr bay ahayd aan idiin digay ee Dulqafaar haddaan idinla dhici daabcad iyo seef eh. Haddaa dabinkii ii soo gasheen waan dallacayaaye, dabxidh iyo haddaan idinku rido damug rasaaseed ee gantaalkan idiin doorbidaan idin duqaysiine. Dadkan waa la baabi'iyey. Haa, doofaar yar yarow, kaalaya isdifaaca marka waa yahay. Kaala isdifaac, qof doofaar yaraa soo qabtay isugu. Daarood saas buu xalaal daahira u yahay. Kaala isdifaac marka, waxba Daarood doofaar yaraha kula meeraysan. Daarood sidaas buu xalaal daahira u yahay ee kaalay walaale isdifaac.